Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaثahu allahu raxmat lilcaalamiin waxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wasalaamuh calayh wcla aalih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin wslma tasliima kasiira, ama bacd. Mowduuceennu waa aafaat lisaan, carabku aafadaha uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu keeno iyo dhibka uu soo jiido iyo sida loo baahan yahay in looga digtoonaado. Xalay waan badiyey, saacad iyo mudho 20 daqiiqan qaatay, laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadal badan ahaan ma buuxsho. Maantana hadalkiibuu hadalkaygu ku saabsan yahay, carabkii oo hadalkii waxa weeye loo isticmaalo ayaynu insha Allahu tacaala ka hadlaynaa. Aamuskaanu ammaani doonnaa iyo hadalka in la soo koobo. Marka waa inaan dhaqan geliyo wey, waa soo koobaya insha Allahu tacaala. Mowduuca dhowr qodob baan u qaybin doonaa insha Allahu tacaala si aynu u wada soconno. Qodobka koowaad waa halista carabku uu leeyahay ama hadalku uu leeyahay. Qodobka labaad waxaynu tixi doonnaa dhowr aafo oo carabku uu keeno ama dembi oo carabka lagu galo ayaynu iyadana tixi doonnaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu soo qaadan doonnaa saddex aafo oo waaweyn oo aad u faafsan. Saddexdaa inaynu dul istaagno insha Allahu tacaala waa xanta, isku dirka iyo beenta. Aynu si gaara khatarahooda u dul istaagi doonno, mawaaqif iyo dhacdooyin aynu ka soo qaadan doonno insha Allahu tacaala. Markaynu ka hadlayno khutuurada carabka uu leeyahay, waxay ka imanaysaa waa xubintaas aan lafta lahayn ee sida sahlan u dhaqdhaqaaqaysa, ee waxa weeye laga yaabo in ummad dhanna lagu halaago, ee dhibaato weynna lagu geysto. Daqiiqad ama 2 daqiiqo ama sikinno qofku uu ku hadlay ama kelmad ka soo baxday, laga yaabo sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 70 sano jahannama inuu ku hoobanayo. Ina alcabda la yatakalam bilkalimati maa yulqi laha baala yahwi biha fi nnaari 70 khariifa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku kelmad buu ku hadlayaa, waa kelmad aanu u aabba yeelayn, aanu danaynayn, fududaysanayo, iskaga hadlayo, 70 sano ayuu jahannamo ku hoobanaya. Laqad takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa ukhraah, waatuu Abu Hurayra lahaa. Carabku khatartiisu aad bay u weyn tahay, shaqadiisuna aad bay u badan tahay. Maanta haddii qacmaha laga shaqaynayo xad bay leeyihiin. Saacad 2 saacadood markay shaqeeyaan qacmuhu waa daalayaan, lugihii baa sidaa la mida. Hadday macsiyo iyo dembi u soconayso xad bay leedahay, laakiin carabkani waxa weeye xad ma leh. Hadalka uu hadlayo iyo shaqaynta uu shaqaynayo waa madaala weeye. Inta badanna waxaa sida badan dhacda haddaan khayr lagu mashquulin inuu kugu mashquuliyo baatil iyo macsiyo iyo wax Ilaahay cadhogelinaya. Hadduu ugu fiicnaadana wax maalayacni oo aan habboonayn ayuu waxa weeye kugu mashquulinaya. Bal intaanan mawduuca u gelin, maanta waxbaan ka yara beddelayaa. Xalay baan aayado iyo axaadiis dabada u qabtay. Intaan mawduuca u gelin, mujtamaceenna Soomaaliyeed suugaantiisa iyo dhaqankiisa markaynu dib ugu noqonno, muxuu ka yidhi mawduucan? Gabaya sheegi maayo, laakiin dhowr maahmaahood oo mawduuceenna ku saabsan Baan idin xasuusinaya insha Allahu tacaala, hordhac ka dhigaya. Soomaalidu waxay yidhaahdeen hadal aan fiiro loo odhan hee ma haysaan, waa kula fogaadaan. Hadal aadan iska hubsan haadaan buu kaala dhacaya. Waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, ina alcabda la yatakalamu bilkalima laa yulqii laha baalan. Hadal aan fiiro loo odhan waa kula fogaadaa. Ma xadiidkay macnaynaya mise si kale uga jeedeen? Adduun iyo aakhiraba waa kula fogaanaya. Xadiidkaana innagaa ugu sii darayna. Waxay kaloo yidhaahdeen hadalkii xigmaddan hadda sheegaya, hadal badani haan ma buuxsho, hawaduu raacaya, waxaa daldalantaba waxa weeye hadalkaasi waa hadal ku dhaafay wey, yacnii nafci keeni maayo haddaanu khayr ahayn, haan kuu buuxin maayo. Yaa haan dee waaweyn unbaa u fahmaysaa. Kelmadda waaweyn aa fahmi weydaanna ama Sheekh Abulcayniin baa idiin macnayn ama siyaaqa lagu fahmaa, hadalku siduu u xidhan yahay baa lagu fahmaya insha Allah. Yaa haadaan ma taqaanaan? Boholla, jar, qar, yaa waa meel wax ka hoobanaya wey. Waxay kaloo yidhaahdeen hadal tuurtuur kuma sama. Hadalka in layska tuuro, layska yidhaahdo kuma wanaagsana, waa in layska hubiyo. Hadal tuurtuur kuma sama. Waxay kaloo yidhaahdeen hadal waa margi, hadal waa margi, hadba meel buu u jiidmaa. Yacnii hadalkaad ku hadlaysaa waa inaad aad uga digtoonaataa. Waxaa laga yaabaa si inaad u tidhi qof kalena si kale u fahmo, si kale u fahmo, oo hadalkii niyadaaduba haba wanaagsanaato, erayga aad isticmaalaysaa waa inuu yahay mid habboonoo wanaagsan, mid habboonoo wanaagsan waa inuu yahay. Waxay kaloo yidhaahdeen hadal yar iyo hawl badan. Taas waa waadix baan filaya. Hadal yaroo kooban iyo hawl iyo ficil badan. Yacni waa inay shaqadaadu badataa, hadalkaaguna koobnaadaa. Waynu nidhi laakiin ma dhaqangelino, waxaynaga hadal badan. Mujtamacaadka kale haddaad u tagto way shaqaynayaan, laakiin hadalkoodu aad buu kooban yahay. Innaguna dad hadal badan baynu nahay. Waxay kaloo yidhaahdeen hadalka wanaagsani waa sadaqa wey, waa alkalimatu ayiba sadaqa, waa xadiid weeye. Waxay yidhaahdeen oo kale hadal la sii dheh baa dilay, hambana sii hur baa dishay. Inuu qofku yidhaahdo kelmad baan sii tuuranaya, hadal baan sii odhanaya, bal intayda aan sii idhaahdo, waa waxyaabaha hadalka dila. Anaa hadhay looma hadlo. Waxay kaloo yidhaahdeen ku soo gabagabayna labada ugu dambeeya, afxumo nabadu way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Nabaddana way kaa kaxaysaa, colaad bay kuu horaysaa. Colaad haddii la gaadhana seef iyo waran kuu noqon mayso, iyo hubtoonna waxba kuu tari mayso. Ka ugu dambeeya waxay yidhaahdeen af daboolan waa dahab. Waxay ka keeneen mahmahdii carbeed, ida kaana alkalaamu min fida faasukuutu min dahab. Haddii hadalku fida uu ka samaysan yahay, aamusku wuxuu ka samaysan yahay dahab. Aamuskuna de waa af daboolan. Soomaaliduna waxay yidhahdeen af daboolani waa dahab weeye. Mujtamacii Soomaaliyeed ee hore ayaa waxa weeye ka tashaday carabka iyo aafaadkiisa iyo dhibkiisa. Maahmaahda iyo kuwo kaloo aan la soo koobayn iyo gabayo badan ka tiriya dhibka uu leeyahay. Suugaanta carbeedna iyadana la soo koobi maayo, wakhtigaan ay saamaxayn.
Khutuurada lisaanka haddaynu ku soo dhowaanno, waxa uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, waxaa wax lala yaaba ah qofka inay u fududaato an yahuuna cala alinsaan altaxafud waltaxaruzu min akli alxaraam waldulm walzina walsariqa wa shurbi alkhamr wa min alnadari almuxaram wagayri dalik, wayascubu calayhi altaxafudu min xarakati lisanih, xata tara alrajul yushaaru ilayhi biاddiini walzuhdi walcibaada wa huwa yatakalamu bilkalimaati min sakhat illah laa yulqi laha baala, yazilu bilkalimati alwaaxidati minha abcada mima bayna almashriqi walmaghrib. Wuxuu uhi waxaa la yaab leh qofka inay u sahlan tahay zinada inuu ka dhowrsoonaado, xaaraan inuu cuno iyo balwad iyo wixii la mida inay u fududaato tegidda laga tegayo iyo macaasida la midka muuqanaya, laakiin ay ku adkaato carabkiisa inuu ilaaliyo ay ku adkaato. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, carabka waxa lagaga hadlaya waa afar weeye. Midi waa dararun maxd, midina waa nafcun maxd, midina waa nafcun fiihi darar laakina alghaaliba fiihi nafc, midina waa cagsigiis. Hadalka qaybi waa dheef aan dhib lahayn. Dheef waa faa'iido, adduun iyo aakhiro ku doonaba ha noqdo, waa hadal dheefa oo faa'iida ah. Hadalla waa dhib oo dhib keliya ah. Kaa dheeftaana waa lagu dadaalaya, kaa dhibkaana waa laga fogaanaya. Qayb kaloo hadalka ka midi waa hadal isku badhxan weeye. Kaana haddii khayrkiisu badan yahay waa la odhanaya, waxaana fiican in la yska daayo. Haddii dhibkiisu badan yahayna wuxuu la mid yahay kii dhibka soocan ahaa ayuu la mid yahay, waa in la yska daayo wey. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala ayaa waxa uu ihi hadalka markaad doonayso inaad hadasho, hadalkaaga qiimee. Haddii uu noqdo hadal wanaagsan ku hadal, hadduu noqdo hadal aan wanaagsanaynna ka joogso, hadduu kala caddaan waayana iskaga aamu. Idan hadalkii marka la isku soo celceliyo aynu ku hadlaynay, marka saddex qaybood loo qaybiyo laba waa in laga aamuso. Ka faa'iidada le warkiisu cad yahay ha lagu hadla buuri, ka dhibkiisu muuqdana ha laga joogsado, ka labadaa u dhaxeeya xaalkiisu aanu caddayn maalaa yacni hadal la yska shubayo, la yska daldalayo, faasukuutu fiihi khayrun min alkalaami fiih. Hadalkaa in laga hadlo waxaa ka wanaagsan in laga aamuso adoo naftaada badbaadinaya. Waxaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam Cuqbat bnu Caamir, wuxuu uhi: Nabi Allow, man najaah, badbaadadu maxay tahay? Maxaan ku badbaadaya? Waa su'aal weyn. Man najaah fi dunya wa fi alaakhira? Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki cala khati'aatik. Badbaadadu waa saddex. Ta koowaad, carabkaaga cesho oo hayso. Waliyasacka baytuk, ta labaadna gurigaaga joog adoo dan iyo muraad la mooyaane. Waayo bixitaanka badani haddaadan hawl iyo dan u baxayn waxay keenaysaa dadkii fadhi kudirirkaa inaad la fadhiisato oo dambi badan ay ku geliyaan. Wabki calaa khatii'atih, waxaanad ka oydaa dembiyadii aad samaysay, ka oy, iyadaa mashquul kuugu filan. Xadiidkii kale macruufka ahaa ee ku yimi Arbaciin Nawawiya, sunantana ku yimi min xadiidi Mucaadi bni Jabal radia allahu tacaala canh, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha uu weydiinaya nabiguna uga jawaabayay.
Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka ya Mucaad bimalaaki dalika kulli? Waxa aan kuu soo sheegay oo dhan waxa lagu hantinayo ma kuu sheegaa, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala bala, haa buuri, rasuulkii Allow, ii sheeg shayga aan wax walba ku hantinayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kufa calayka haada, wa ashaara ila lisanih. Kaa hayso. Wuxuuna nabigu tilmaamay carabkiisa ayuu tilmaamay, kaa cesho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale sunanta ku yimi wuxuu inoo tilmaamaya: idaa asbaxa ibnu aadam, ibnu aadamku hadduu waabariisto, qaalat jawaarixuh, xubnihiisu waxay odhanayaan, lillisaan, carabka iyagoo la hadlaya, inamaa naxnu bika fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. Markaynu soo toosno xubnaheennu, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay la hadlayaan carabka, waxay leeyihiin: annagu adaannu ku eeganayna, haddaad hagaagto xubnaha intiisa kale waa hagaagaya, haddaad toosnaato waannu toosnaanaynaa, haddaad baydhana annaguna waa baydhaynaa, annaguna waa baydhaynaa. Bal alfaadda qaar waxaa ku yimi: asbaxat alacdaa tukafiru allisaan, xubnuhu waxay soo waabariisanayaan iyagoo carabka gaalaysiinaya. Ittaqi illaah, alla ka cabsa iyagoo ku leh. Walaalayaal, carabka khatarihiisa waxayna tusaya xadiidkii isagana aan hadalka ku bilaabay, qofku inuu ku hadli karo kelmad aanu filanayn, si fudud uga soo baxaysa, kelmaddaasi 70 sano jahannamo uu ku hoobanayo. Ninkii wanaagsanaa ee saaxiibkii u naseexaynayay ee maalin walba ku soo marayay dembi isagoo samaynaya, dabeedna waa uga digaa, maalintii dambe ugu soo noqday isagoo dembigii weli samaynaya uu inta badan uga naseexeeyey. Waa nin wanaagsan, itaalbaaska waxbuu waaninaya, ya'muru bilmacruuf wa yanhaa can ilmunkar, samahana waa sheegaya, xumaantana dadka waa ka reebaya. Markuu arkay ninkii aan u joojinayna wixii ku celcelinaya, ayuu ihi: wallaahi laa yakfir allaahu lak, Ilaahay baan ku dhaartay adiga Ilaahay kuu dambi dhaafi maayo. Waxa hayay xurqaa haysay, uu gubanay, xumaantaa la samaynayuu ka gubanayay. Wuxuu doonaya diinta inuu difaaco, wuxuu doonaya qofkan inuu hadalka ku adkeeyo xumaanta soo celcelinaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, ishhaduu annii qad ghafartu lahu wa axbadtu camalak. Ilaahay baa ninkii la hadlay, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ninka ku dhaaranaya inaanan cid u dambi dhaafayn waa kuma? Waxaad markhaati ka noqotaan kaa dembiga samaynaya inaan u dambi dhaafay, kan waaninaya isagana camalkiisii wanaagsanaa inuu buray baan idiin sheegay. Abu Hurayra radia allahu tacaala canh oo xadiidka soo warinaya waxa uu yidhi: waaladii nafsii biyadih laqad takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa ukhraah. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaasi wuxuu ku hadlay kelmad, welibana xumaan ugama jeedin, kelmaddaasi waxay halaagtay adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba, labadaba way seejisay oo way galaafatay. Waxaad u malaynaysaa ninkii sidaa u qiiraysnaa bay kelmaddaasi galaafatay oo adduun iyo aakhiraba ay seejisay. Kii carabkiisa iska sii daayey ee wax walba dhex gelayay maxaad u malaynaysaa? Walaalayaal, carabku wuxuu kuu yahay asturaad buu kuu yahay, oo qofku hadduu hadlo waxaa lagu qiimeeyaa hadalkiisaa lagu qiimeeyaa. Xakiimu shucaraa muxuu yidhi?
Zuhayr bnu Abi Salma: wakain taraa min saamitin laka mucjibin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalumi. Badanaa mid aamusan oo ku yaab gelinaya badanaa. Ziyaadatuhu, ninkaasi inuu kor sii noqdo, ku sii cajabiyo, aw naqsuhu, ama inuu halkaad filanaysa hoos uga dhaco, fi takalumi, hadalkiisay ku sugan tahay. Markaa uu hadlo ayaa qiimihiisu soo baxaya, marka kalena muuqaal wanaagsan baa ka muuqda. Dabeedna wuxuu ku hadlayaa xikmad darro iyo hadal liita oo aan laga filanayn baa ka soo baxaya. Inta uu qofku aamusan yahayna haybad buu leeyahay. Walidaalik waxay tilmaameen shiikhii Abu Xaniifa, xanafiyada shiikhoodii Annucmaan bnu Thaabit Alfarisi raximahu allahu tacaala, afarta aime madaahibta kii ugu weynaaye ugu horreeyey, ayaa isagoo xalqo fadhiyo fiqi dhigaya baa waxa soo ag fadhiistay nin haybad leh, nin haybad leh oo laga haybadaysanaya muuqaalkiis, koofiyad weyn iyo cimaamad weyn iyo labis weyn iyo xajmi weyn iyo muuqaal wanaagsan, labis wanaagsan, laga yaabo gadh yaroo qurux badan oo habaysan, si fiican u nuuraya, ayaa xalqadii soo fadhiistay. Abu Xaniifa waa shiikhii xalqada, ardaydiisaa la joogtay. Markay ardaydiisu la joogtay waa iska nafisayey, luguhu iska fidsanayey, waa iska nafisayey, waayo ardaydiisii baa la joogtay, waa shiikhii. Laakiin ardayga lama ogola inuu shiikha lugaha ku soo fidiyo. Abu Xaniifa intii ninkaasi fadhiye meesha uu yimi wuxuu bilaabay inuu is ururiyo. Wuxuu ku dhici waaya lugaha inuu fidsado, midig iyo bidix inuu u jeesto, is-ilaalin badan buu galay. Ninkiina waa aamusan yihi. Abu Xaniifa siduu u wadaybu wuxuu ka hadlay masalada ah idaa gharabat ishamsu faqad aftara asaa'im, cadceeddu haddii ay dhacdo qofkii soomanaa waa inuu afuro. Masaladaasuu sheegay. Ninkii baa qacanta taago, wuxuu idhi: shiikhow, oo quraxdu hadday dhiciba weydaba kii soomanaa muxuu yeelaya? Hadday dhiciba weydaba way halkaa iska taagnaato, waxa weeye sidee la yeelaya? Dabcan xilligaa wax lala yaabay ahayd, laakiin maanta lalama yaabayo, oo waddamada qaar, Norway iyo meelaha la midka ah, 6 bilood baa laga yaabaa inay maalinta oo cadceeddu aanay dhicin, laakiin xilligaa wax lala yaabay ahayd. Abu Xaniifa intuu qoslay buu yidhi: aana liabi Xaniifata an yamudda rijlayh. Abi Xaniifa hadda waxaa loo ogol yahay lugaha inuu fidsado, waayo ninkan nin loo joojiye maa, nin loo joojiye maa. Dabeedna lugihiibuu iskala baxay, lugihiibuu iska fidsaday. Waxaa kaloo dhacday mujtamaceenna Soomaaliyeed, nin isaguna fiqigii Shaaficiga dhigayo Soomaaliyeed ayaa waxaa soo ag fadhiista nin duub weyn oo loo maleeyo fuqahadii waaweynaa. Dabeedna isna wuxuu galay inuu aad isu ilaaliyo, digtooni badan buu galay. Markuu kelmad sheegaba hoostuu ka eega, talow shiikhan weyne ma ku qabsan doonaa? Cabsi badan baa gashay. Dabadeedna markuu meel marinaya casharkii ayaa darsigii waxaa soo galay falama jaaa arasuul. Rasuul mar waxaa loo isticmaalaa ambiyada iyo rususha, Ilaahay baa soo diray. Marna rasuul waa luga, waa kelmad luqawiya. Qofka aad dirsato waxaad leedahay jaaa rasuuli, qofkii aan dirsaday baa yimi. Marka kelmadda hadda waxaa looga jeeday qof bini aadan oo aan nebi ahayn oo adeega ah oo la dirsaday baa looga jeeday. Dabeedna shiikhii ila dadku kale hadalkii waa la socdeen, markuu idhi falama jaaa arasuul, dadku waa aamuseeno, waa la fahmay waxa looga jeeday. Xaajigii baa la booday oo yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ogaaday waxa meesha laga wadaba inaanu la socon. Waxay yidhaahdeen culimmada qaar, waa igu kadiye moogta, hoos baan u dhigayay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen qofka jaahilka ah calaamadaha lagu yaqaanaa. Calaamadaha kow waxa ka ah Sabab la'aan inuu cadhoodo. Waa aragteen rag meel hawl ka hadlaya, ninbaa kabaha iska qaadanayo, cadhoonaya. Waa la isweydiinaya, war muxuu ka cadhooday? Wax laga cadhoodaa meesha may oolin. Alghadab min hayri shay, sabab la'aan inuu iska cadhoodo, ama wax dadka la midka ah aanay ka cadhoon inuu ka cadhoodo, waa min calaamaati aljaahil. Qodobka labaad, alkalaam min hayri nafcin, hadal aan waxtar lahaynna inuu ku hadlo, hadal aan nuxur lahayn, macno lahayn, faa'iido lahayn, adduunya aakhiro inuu iskaga celcelinayo. Qodobka saddexaad, alcatiya fii hayri mawdic, siismo booskeedii aan oolin, meel aan ku habboonayn in wax lagu bixiyo inuu wax ku bixinayo aan ku habboonayn. Bakhiilnimo laysku waanin maayo, laakiin waa meel aan ku habboonayn ayuu wax ku bixinaya. Waa min calaamaati aljaahil. Ifshaau siri cinda kulli axad, inuu sirta ku faafinayo cid kasta agtiisa. Ila dadka qaar wuxuu yidhaahdaa, qof uu xulanayo ayuu yidhaahdaa, sirtaasaa laygu aaminay, nin aaminaatee bal iyahay. Laftiisu waa faafiy, laakiin itaalbaaska wuxuu doonayaa inuu ilaaliyo. Laakiin hadduu man habba wadab cid walba uu isaga sheegay wixii sirta ahaa, isaguna waxay ku tusaysaa maangaabnimadiisa iyo jahligiisay ku tusaysaa. Waxaa kaloo lagu gartaa athiqatu bikulli axad, qof kasta inuu ku kalsoon yahay, cid walba waa ku degtoomaya. Waxa weeye kaadsiiyo iyo hubsiino midna male. Iyo ka ugu dambeeya waa an laa yacrifa sadiiqahu min caduw, cidda cadowga u ah iyo cidda saaxiibka u ah uma kala soocna, isku sibuu ula dhaqmaya. Tii gobonnimada ahayd maaha ee u wanaagsanayd in la cafiyo, in la saamaxo, laakiin waxaa looga jeedaa doqonnimadiisa inaanu kala soocayn cidda dhibaysa iyo cidda wanaajinaysa inaanu kala soocayn. Qaar kale waxay yidhaahdeen aamusku wuxuu leeyahay toddoba faa'iiduu leeyahay. Aamusku toddoba faa'iiduu leeyahay. Waa cibaadatun biduuni canaa, waa cibaado bilaa tacaba. Aamusku waa cibaado bilaa tacaba. Man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Haddaad aamusto oo aamuskaa aad niyooto xumaanta aad ka aamusayso, waa cibaado wey. Idan waa cibaadatun min duuni canaa, waa cibaado bilaa tacaba, aan tacabkaaga baahnayn. Laba, aamuska waxaa laga faa'iidaa waa ziinatun min hayri xuliy, waa labis iyo qurux aan waxa weeye wadan dahab iyo waxyaabaha laysku qurxiyo. Aamuska laftiisa qurux ku noqonay inaad aamusto. Wa xisnun min hayri xaa'id. Maasha Allah, lafteedii soo gaadhay in yar hore, wax yar, wax yar, in yar. Dhib male. Waxaa ka mida fawaa'idda aamuska laga helayo wa xisnun min hayri xaa'id, waa dhufays aan gidaar lahayn, dhufays aan gidaar lahayn. Wa haybatun min hayri sultaan, waa haybad aan madaxtinimo lahayn. Nin madaxaa tahay haddaad aamuska badsato waa laga haybadaysanaya.
Bal dadku waxay xiisaynayaan, war ninkan aamusan muxuu la aamusan yihi? Dad baa isku hawlaya inay kaaga hadal siiyaan. Hadalkaaguna wuxuu noqonayaa qiimo ayuu yeelanaya. Laakiin bele waxay ka dhacday dee haddaad ku hadasho waxaan munaasib ahayn ama aad cebowdo ayay bele ka dhacday. Wa raaxatun lilkiraami alkaatibiin, malaa'igtana waad nasinaysaa. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Shaqo badanoo ay qaban lahaayeen baad ka nasinaysaa. Wa sitrun licuyuubi almutakalim, aamusku wuxuu asturaa qofka hadlaya ceebihiisu asturaya, ceebahaaga ayuu asturaya. Luqmaan al-Xakiim xikmadiisa waxaa ka mid ah alsamtu xikma wa qaliilun faaciluh. Aamusku waa xikmad, laakiin inta samaynaysaa waa yar tahay. Qodobka labaad, markaan ahmiyadda intaa ku dhaafo, aafadaha iyo dhibaatooyinka carabka uu keeno ama dunuubta lagu kasbado waxaa ka mid ah alkalaamu fi ma laa yacniih, qofku inuu ka hadlo waxaan dani ugu jirin. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago wixii dani aanay ugu jirin, inuu ka tago ayaa islaamnimadiisu inay wanaagsan tahay ka mid ah. Qodobka labaad, idan maa laa yacnigu aad buu u badan yahay. Hadal aan waxtar lahayn in oo qofku iska daldalayo in laga tago ayaa ka wanaagsan. Qodobka labaad, fuduulu lkalaam, hadal tarma waxa weeye oo layska daldalayo isagana waa keenaa. Hadalku hadduu batana, man kaura kalaamuh kaura saqatuh, qofka hadalkiisu bato dhacdhaciisaa bata, hadalka ka dhacdhacaya ee ka dulduulaya ayaa badanaya. Shimbir duulduul badan ee af libaax bay gashaa bay yidhaahdeen. Mar haddii hadalkaaga iyo kaftankaagu badan yahay, marka dambe kelmad weyn oo lagu kala kaco baa laga yaabaa inay kaa soo baxdo. Alkhawdu fi lbaatil, baatilka in layska dhex dabaasho oo waxa weeye dunuub iyo macaasi iyo aafaadka kala duwanee carabka in layska dhex galo ayaa waxa weeye isaguna waxyaabaha lagu dabaasho ka mida. Waida ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiiin hayri. Markay dadku baatilka dhex dabaalanayaan inaad iskaga dhex baxdo oo aadan la qasan baa lagaa doonaya. Almiraa'u waaljidaal, muranka iyo doodda iyo wixii la mida. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Umaama, maa dalla qowmun bacda hudan kanuu calayh ilaa uutuu ljadal. Qola ma lunto inta hanuunka la siiyey dabadeed ilaa waxaa la siiyaa dood iyo muran baa la siiyaa, ila muran, ila dood, isqabsi iyo wixii la mida. Waana caado qofku hadduu barto ku sii badanaysa, oo dadka qaar waad la yaabaysaa, wax kasta wuxuu doonayaa dood iyo muran inuu ka keeno. Ilaa dadka qaar culimmadayadii ay yidhaahdeen, ninkaa hebel ha la doodina, waayo bahalkaa madow buu kaala doodayaa, wuxuu ku doodayaa waa cadyahay, wuxuu doonaba ha daliishada, waa caddaan buu ku doodayaa, wax kale iska daa. Marka dad baa noocaa isaga samaysan. Bal hum qowmun khasimuun. Qur-aankana waa lagu damiyey qofku inuu muran bato. Marka la murmayo ta la banneeyey waa ila bilatii hiya axsan, walaa tujaadiluu ahla alkitaab ila bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka dacwadda loo isticmaalayo ayaa waxaa la yidhi tii wanaagga badnayd iska dhaaf, muran aan maslaxadii ku jirin hadalkeeda daa. Waxaa ka mid ah altaqacuru fi lkalaam, hadalka in laysku adkeeyo, hadalka in la jeexjeexo. Altaqacur fi lkalaam, altashaduq fi lkalaam, waxaa la yidhaahdaa waa qofku hadalka inuu ku talax tago, qaabkuu u soo saarayo iyo kelmaduhu isticmaalayo inuu isku kalifo, isagoo aftahannimo sheeganaya.
Waxaanu Ilaahay u samayn buu iska baadhbaadhaya. Aladiina yushaqiquuna alkhutab, kuwa khudbadaha jeexjeexa, marba kelmad buu soo saarayaa, makhaarijta waa weynaysiinayaa, codkuu kor u qaadayaa, kelmad buu baadhayaa, waxbuu isku toostoosinayaa. Waa waxyaabaha hadda siyaasadda lagu soo gala wey. Nimanka siyaasiyiinta maydaan arag, mid waliba kuu ka uga daliishad badan yahay gabay ama hadalka uga jeexjeexid badan yahay, dadku waxay u yaqaanaan inuu siyaasi yahay. Horena waxaynu u soo sheegno, Soomaalidu ugu maahmaaheen, hadal yari iyo hawl badni. Ficil baa loo baahan yahay, hadal badan looma baahna. Laakiin cidday la hadlaya waa cid hadal wey. Hadal baa Soomaaliga deeqaya. Marka si fiican loogu khudbadeeyo intaasuu la tegaya, maxaa la qabanaya iyo ninkani ficil ma ku daraya, laysa sii weydiin maayo. Taasaa keentay in aad loo daneeyo hadalka, loo daneeyo fasaaxada iyo balaaqada waa loo baahan yahay, laakiin waxa ku xeeran haddaan khayrka loo adeegsan masaa'ib iyo balaayooyin baa ku xeeran. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: alciyu waalxayaa'u fi ljanna waalbayaanu waalbadaa'u fi nnaar. Waa xadiid weeye. Afgaabnidu, qofku inaanu aftahan ahayn, iyo xishoodku waa min calaamaati aljanna. Albayaan, aftahannimadu haddaan khayr loo isticmaalin, aftahannimadu iyo xishood la'aantuna waa min calaamaati ahli nnaar wey. Dabcan waa haddii qofku aanu cilmi lahayn oo hadal la siiyo iyo aftahannimo cilmi u saxa oo u haga aanu haysan, ka la sheegaya waa kaase loo baqayo. Laakiin qofka wanaagga u isticmaalaya wax loo baahan yahay in layska dhiso, ama Soomaaliya ha noqoto ama Carabi ha noqoto, in layska dhiso waa mid loo baahan yahay. Walidalik Fircawn markuu hor istaagay Nabiyullaahi Muusa, qodobkii koowaad ee uu ku dhaliilay: ama ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Wuxuu ku dhaleeceeyey inaanu aftahan ahayn oo hadalka aanu caddaynayn. Waxaa ka mid ah alfuxshu wasabu wa badaa'at lisaan, cayda iyo aflagaadada in la caytamo, iyaduna waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Haddii waalid la aflagaadaynayana waa min akbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweyn weeye. Ina min akbar alkabaa'ir an yalcana alrajulu waalidayh. Qaluu ya rasuula Allah, wakayfa yalcanu alrajulu waalidayh? Qaala yalcanu aw yasubu aba alrajuli fayasubu abaah, wayasubu ummahu fayasubu ummah. Dunuubta ugu waaweyn waxaa ka mida qofku inuu lacnado ama aflagaadeeyo hooyadii iyo aabbihii. Sidee buu aflagaadaynaya? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof buu aabbihii caayaya, qofkaasina aabbihii buu caayaya, idan isagaa u soo jiiday, hooyadii buu caayay, isaguna hooyadii buu caayay. Afxumadaasina mujtamaceenna aad bay ugu faafsan tahay. Waa aragteen dadka yuutobarkee Soomaaliyeed, waxba hadda magacaabi maayee, mashaadka waan ka dhowraya, ee malaayiintu ku taxan tahay, midiba kuu ka afxun yahay ayuu ka shacab iyo jumhuur badan yahay. Soo sidaa maa yaa dad badanoo YouTube-ka malaayiin loogu taxan yahay, malaayacni iyo aflagaado iyo cay tii ugu dambaysay ayay ku hadlayaan, dadkuna waa dhegaysanaya, laygana waa loo saaraya. Alfuxsh, afxumo, afku inuu xun yahay, hadalku aanu wanaagsanayn. Sheekh Abulcayniin baa ka mida raggii soo maray, Sheekh Cabdiwahaab iyo Sacuudiga iyo wax ku soo bartay. Nimankaa Carbeed khayr badan waynu ku dhaannaa, waa kaga fiicannaa, laakiin waxyaabaha inugu dhaamaan waxaa ka mid ah kooda ugu liita ugu tacbaansan hadduu meel kuugu soo galo, salaamu calaykum waa ka soo horraysa. Haddaad salaanta ka qaaddo ama meel aad isugu timaadaan, jazaaka allahu khayra, baaraka allahu fiik, axsan allahu ilayk, 10 duco baa salaantooda ku jirta iyo hadalla wan wanaagsan oo la ysu ducaynayo. Caaday u leeyihi, caaday u leeyihi hadalkaa macaanee wanaagsan.
Dadka in la qanciyo, si fiican loola hadlo, dabci bay isaga leeyihiin. Innaguna haddaynu ugu fiicnaano salaamu calaykum wacalaykum assalaam, qof baad qaadaysaa, gaadhiga ku qaadaysaa. Aniga in badan bay igu dhacda. Waa laga yaabaa de inaad yara ilbax tihiin oo dad kale la dhaqanteen oo idinku aa ka duwan tihiin, laakiin mujtamaceenna badooda baan ka hadlaya. Waddadaad u joojinaysaa, gaadhigaad ku qaadaysa, meeshuu doonaya markaad gaadhsiiso, intuu albaabka iska furuu xoog u xidhayaa, wacalaykum assalaam iyo asalaamu calaykum, jazaaka Allah khayr, waad wanaagsanta, waad mahadsan tahay, midna male. Waayo dee waa kugu waajib inaad qaadda, haddii kale uu ku caayaya, haddii kale uu ku caayaya. Dhaqan baynu isaga leenahay. Markii aan jaamacadda ka tegay oo aan la qabsaday dhowr iyo toban sanaan Madiine ku noolaa oo aan iskala qabsaday hadallada macmacaan, baan waddankii tegey. Sida dadku u kala duwan yihiin baan idiin sheegaya. Islaam baan ka iibsanaya, alaab ka iibsanaya. Dabeedna shay ka midaan ku idhi, hooyo, waa islaam waayeele, ma jabaya? Ma jabaa? Shayga quality-giisa hore uma jaba soo lama yidhaahdo. Wuu adag yahay, hore u jabi maayo, waxaasaa la yidhahdaa. Islaantii islaamo kalea la fadhiyo asxaabteeda ah. Waxaan anigu la qabsaday markaan Sacuudiga joogay, waxaasoo kale aan iibsanayay. Markaan idhaahdo ma adag yahay, ma jabaya, ragga qaar intay dhulka si farsamaysan ugu tuuraan ayuu idhaahdaa, eeg, jabi maaye. Waxaan islahaa islaantu dhulkay saa ugu xarakaysiinaysaa baan islahaa. Intay islaamihii ka dambeeye eegtabay tidhi, iyadoo qoslaysa oo igu jeesjeesaysa, waar muxuu ku hadlay oo wixii la jabiyaa soo jabi maayaan. Aad bay ii dhibtay kelmaddaas, laakiin dee waa xaq. Ma khalad baa? Khalad maa, laakiin meesheedii ma oolin. Waxaan ka sugaya hadal macaan, maya waa adag yahay, hore uma jaba iyo baan sugaya. Waaba la igu jeesjeeso, waxaa la yidhi wixii la jabiyaa soo jabi maayaan. Markaa afxumada iyo af adkaanta waxaynu isaga leenahay dhaqan baynu isaga leenahay. Waxaa ka mida masaa'ibta waaweyn ee mujtamacaadkeenna ku faafsan, sharciguna aadka uga digay, allacn, lacnadda in la badiyo. Nacallaa waataynu nidhaahno, waa lacnaddii aabbihii, hooyadii, qof walba in la lacnadayo. Lacnaduna waa shay sahlan maa, waa naxariista Allah kaa fogeeye wey. Ilahay naxariistiisaa kaa fogeeye. Welibana waxa malcuunka ah in laga digtoonaado wey. Markii nabigu uu safarka ah calayhi salaatu wasalaam, gabadh baa ratigeedii ama awrkeedii lacnaday. Nabigu wuxuu idhi hala reebo, laa tasxabuna fa inaha malcuuna. Wax lacnad la saaray na raaci maysa, hanaga hadho. Awrkii halkii baa lagu reebay. Maxaad u malaynaysaa lacnad had iyo habeen laysku daldalayo? Yaa labada saaxiibbada markay isku xanaaqaan, iyadoo meel xun aanay ka gaadhin buu mid waliba ka kale uu iska lacnadaya. Welibana inta badan garan maayo aabbaha in laga baqay, hooyadan bay dabada u qabtaan inta badan, hooyaday ku bilaabaan in badanoo mujtamaca ka mida. Lacnadana wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa yakunu allacaanuun shufacaa'a walaa shuhadaa'a yowma alqiyaama. Dadka lacnadda badiya markhaati waxa weeye geli maayaan, mana shafeecayaan maalinta qiyaame. Lacnu lmu'mini ka qatli, qof mu'mina lacnadiisu in la dilay bay ka dhigan tahay. Waxyaabaha carabku geysta waxaa ka mid ah in la heeso, ama adigu fannaan noqo, ama waxa weeye wixii fannaanka ku soo celceli, carabkaaga inaad ku heesto iyaduna waa dembi weyn oo waxyaabaha lagu geysto. Waxaa la mida gabayada aan wanaagsanayn. Ashicru kalaam, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Gabaygu hadalkuu la mid yahay, waa tix, hadalka caadiga ahina waa tiraab. Hadalku hadduu wanaagsan yahay, gabayguna qayb wanaagsan buu leeyahay. Laakiin gabay xun oo cid lagu aflagaadaynayo, isaguna waa dembiyada lagu geysta ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah carabka waxa lagu geysto kaftanka badan, oo isaguna dee keenaya marka dambe jeesjees iyo dadka in la dhibo waxa weeye keenaya. Nabigu waa kaftamay, laakiin waxa uu yidhi innii la amzax walaa aquulu xaqa ilaa xaqa. Anigu waan kaftamaa, laakiin waxaan ku kaftamaa wax dhaba.
Abu Hurayra ku qabtay suuq, dabeedna xagga dambe intuu nabigu ka qabtay buu ihi: "Addoonkan yaa iga iibsanaya? Addoonkan yaa iga iibsanaya?" Wuxuu nabigu uga jeeday addoon Alle ayuu uga jeeday, laakiin waa kula kaftamay si loo maleeyo inuu yahay addoon suuqa lagu kala iibsanayo. Kaftankana in la yaraysto waa waxyaabaha saaxiibbadu ama dadku ay isku nacaan. Qof baa laga yaabaa inaad wax kula kaftanto, waxaa laga yaabaa qalbigiisa inay ku dhacdo, weligiiba uu ku hayo ama uu iska kaa ilaaliyo. Qodobka ku xiga waa alsukhriya walistihzaa'u binnaas, dadka in lagu jeesjeeso. Walaa tanaabazuu bilalqaab, walaa talmizuu anfusakum, walaa tanaabazuu bilalqaab. Waxa keena carabka keena waa dembi weyn. Laa yaskhar qawmun min qawmin casa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaa'un min nisa casa an yakuna khayran minhun, waylun likulli humazatin lumaza. Midina waa ficil, midina waa carab weeye. Qofkii inaad ku jeesjeesto. Waxaa la mida ifshaau sir, carabkaa laga sheegaya. Waxaa la mida alwacdu alkaadib, ballanta beenta ah oo markaad ballanta gelayso waad og tahay inaanay dhab ahayn. Maya, galabta igu soo noqo, galabtana diyaar uma tihid inaad qaabishid. Waxaa ka mida alkadib oo aynu faahfaahin doonno iyo wixii la mida. Saddexda aafee musiibadee waaweyn baan in yar dul istaagaya insha Allahu tacaala. Aafada koowaad waa alghiiba, waa waxaa xanta loo yaqaano. Macnaheedu waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu dhibsanayo. Dadku xanta waxay u qaataan aflagaadada tooskaa bay u qaataan. Wax kastoo dhibaya oo aanu jeclaysanayn waxay noqonaysaa xan bay noqonaysaa. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid a waa indhoolihii, waa kii cawarnaa, kii gaabnaa, kii dheeraa, kii madoobaa, kii bidaarta lahaa iyo wixii la mida. Wax jidhkiisa ku saabsan ama nasabkiisa ku saabsan, nasabkiisa ku saabsan oo nasabkiisa aad durayso, waa qoladii, waa kuwii iyo wixii la mida. Waxay noqotaa qofka dabeecaddiisa, waa dabeecad xun yahay, waa bakhiil, uu isweynaysiiyaa, waa fulay, waa degdegaa, waa fudud yahay, waa cadho badan yahay, waa waalan yahay, lama rumaysto iyo wixii la mida. Xaalada laga soo reebaya aanu sheegi doonno, laakiin tan la yska wado iska socota waxay ka mid tahay xantay ka mid tahay. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa aan walaalkay ku sheegaya u dhibsanaya hadday ku sugan tahay ka waran, muxuu uhi nabigu? Waa xan weeye. Haddaanay ku sugnaynna way ka weyn tahay, waa been abuur, waa buhtaan wey. Marka qofku yaanu odhan oo de maxaa ku jira waa laangadhe, oo maxaa ku jira waa cawar, maxaa ku jira waa sidan, socon mayso. Taynu ka hadlaynaaba waa taas weeye. Khiibadu waxay noqotaa xagga cibaadada iyo macaasida iyo dunuubta. Waa gadhxiir, surwaalkuu jiidaa, salaaduu ka dib dhacaa iyo wixii la mida baad meelaha kaga xamanaysa. Inaad u naseexaysa wey. Laakiin in mashruuc laga dhigta ninkii maalin walba hawsha soo korodho lagu shaambadeeyo ama maalin walba dadka ceebahooda la dabagelaya oo musiiba wey. Waxaa laga yaabaa qofka muuqaalkiisa iyo labiskiisa inay ku saabsan tahay. Waxaa laga yaabaa majaalaad kala duwan inay ku saabsan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Safiya lasoo hadal qaaday, Caaisha waxay tidhi: "Xasbuki min Safiya annaha qasiira." Way ka hinaastay, hinaasuhuna dee cid walba waa ku dhacaa. Safiyadan la sheegaya waxa kaaga filan ceeb inay gaaban tahay, waa gabadh aad u gaaban, Caaisha odhanaysa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu." Waxaad ku hadashay kelmad haddii lagu maydhi lahaa biyaha badda way maydhi lahayd oo way baabiin lahayd kelmaddaas oo way bedeli lahayd, biyaha badday bedeli lahayd miisaanka ay leedahay. Waxay tidhi waa gabadh gaaban, kumay sii fogaan. Xanta maxaa keena? Waxaa keena qofka inaad cuqdadu hayso, waxaa keena xaasidnimo, Waxaa keena xumaanta inaad faafinayso, waxaa keena saaxiibtinimo xumada ku baraya ama dadka xamanaya oo aad la xamanayso. Xantu dhowr meelood bay ku bannaan tahay. Waxay ku bannaan tahay qofkii dulmi sheeganaya, ninkaasi waa daalim, xooluu iga dhacay, ha la iga soo qabto. Dabcan waa inaadan maqaaxiyaha kaga sheeg, qaadigaad ula tegaysaa ama cid kaa qabanayso awood leh, meel walba la tegi maysid. Waxay bannaan tahay xantu marka cid laga digayo, qof ummadda dhibaato ku haya in looga digo, xantu waa ku bannaan tahay. Xaafadda waxaa soo degay nin khamriga aad u cabba, dadkii xaafaddaad u qishaysaa, waxaad leedahay ninkana waa khatara, ciyaalka ha laga ilaashadaya xaafadaha. Niyadaadaa la eegaya, haddaad dadka uga digayso waa mid kuu bannaan wey. Alalqaab, naanaysta qofku uu ku caanbaxay, iyaduna dhib ma leh. Ina cantuugo iyo ina maqubayste, ina maqubayste iyo naanaysaha la midka aan wanaagsanayn, wax dhiba ma leh haddii si kale qofka loo garan waayo. Cergujiye iyo wixii la mida. Cergujiye waaba de laga yaaba ina ammaan noqotee, qaar baad la yaabaysaa sidaa yihiin. Alqaabta noocaasana waxa weeye iyaduna dhib ma leh haddii aan qofka lagu yeesayn, laakiin lagu tilmaamayo. Waa tii muxadisiintu isticmaalayeen, wadikruhu bilwasfi aw billaqabi aw xirfatin laa ba'sa in lam yacibi. Shaqo uu ka shaqeeyo, waa subagle, waa saliidle iyo kuwa la midka rag bay ku sheegeen. Ama alacmar, alacmaa, alacwar, alaxwal, alacmash, alaxdab, waa muxadisiin wey. Kii tuurta lahaa, kii indhaha lahaa, kii habeedinka lahaa, kii cawarnaa, wa maa ilaa dalik. Way ku caanbaxeen, dhib ma leh, xaaladdaana waa loo goliyey. Waxaa la mida almujaahiru bifisqi, ka xumaanta la soo banbaxay, isagana loo joojin maayo, waa la sheegaya. Ghiibadu walaalayaal waa dembi aad iyo aad u weyn ee aadna mujtamacaadka ugu dhex faafsan. Qof haddaad xamato waa laba xaalo mid weyn. Xantaadu inay gaadhay waa inaad ka dalbataa inuu ku cafiyo. Amaa haddii aanu gaadhin, waxa fiican inaad u ducayso, meelihii aad ku xamatayna aad ku ammaanto, Allana subxaanahu wa tacaala uga toobad keento, qofkiina aad u ducayso, aad ammaanto ayaa ku filan. Waayo qof aad isku fiicantihiin maanta haddaad u tagto oo xan culus oo aanu kaa filanayn aad u sheegto, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo waa ku cafiyey, laakiin aydan dib dambe soo arag oo ay idiin kala dhammaato. Marka iyadoo taa la ilaalinayo, u ducee, waxa weeye Ilaahay dambi dhaaf u weydii. Xadiis baa ku yimi laakiin ma xoog badna, kafaaratu man ikhtabtahu an tastakfira lahu. Dembidhaafka qofkaad xamatay waa inaad Ilaahay u weydiiso, waxa weeye dembidhaaf inaad u weydiiso, laakiin macnihiisu waa xoog badan yihi. Qodobka labaad waa annamiima, oo iyaduna dunuubta waaweyn ka mida. Marka dadka la isku dirayana, kow waxa kaa carabka ka ah iyo wixii booskiisa buuxiya, oo dee Facebooka haddii wax lagu qorayo, kitaab haddii lagu sheegayo, bayjajka iyo wixii la mida qoraalla la samaynayo, hadalkii unbay la mid tahay. Isku dirkuna waa aafo aad u weyn, mujtamacaadkana baabiyo dumiya. Qofka ku sifaysanina waa qof haddaama oo mujtamaca baabiinaya. Labadii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee xabaasha lagu cadaabayay, axaduhumaa kaana yamshi binnamiima, wuxuu dadka la dhex soconaya, isku dirkuu la dhex soconaya. Imaamu Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir markuu ka hadlayo namiimada wuxuu soo qaadanaya qisa aad u cajiiba. Qisadaasaan ku dhaafaya namiimiyada saamaynta weyn ee dadka ay ku keento. Ninbaa sayladda wuxuu keenay xilligii addoommada, Dahabi baa ka sheekaynaya, wuxuu keenay addoon. Addoommada xilligaa waa la qiimaynaya sida neefka adhiga aba loo qiimeeyo. Addoonku waa Turki, waa addoon madow, waa addoon tima adag, waa addoon qoortiisu weyn tahay, garbihiisu weyn yihiin, caafimaad iyo xoogkuu ka muuqdo iyo hawlkarni iyo wixii la mida, waa ka qaalisanaa kuwa kale iyo xirfadaha uu yaqaano. Ninbaa wuxuu arkay addoonkaa la iibinayo, markuu qiimihii weydiiyey waxaa soo baxda qiimo aad u jaban oo xaraasha in addoonkaa lagu iibinayo. Wuxuu idhi, addoonka maxaad qiimaha ugu iibinaysa? Wuxuu idhi, ceeb buu leeyahay.
Ceeb buu leeyahay, sidaa awgeed baan u xaraashaya. Wuxuu idhi, ceebtiisu maxay tahay? Wuxuu idhi, waa namiimiye. Aad buu ula yaabay. Waa namiimiye, waa sahlan tahay buu. Iga sii lacagtaas. Lacagtii buu ka siistay, uu ka haystay. Markuu maalma la joogay ayuu idhi, ka bilow odagaya islaanta ka bilow. Islaantii buu u tegey. Wuxuu ihi, soomaad arkayna odayga inaanu maalmahanba isku fiicnay oo aanu faqaynay. Odaygu sir cajiibuu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay inuu ku nacay, gabadh cusubna uu guursanayo, waana kaa sii jeedaa. Ee ma doonaysaa inaan soo jeediyo oo uu ku jeclaado? Haabay tiri, waa hawlihii dumarka, waxaa doonta samee. Wuxuu uhi, waxaan doonayaa garhkiisa halkiisaa hoose 3 tin inaad ka soo goyso oo aanu ogayn. Markaad ka soo goysana anaa inta dambe ku filan, inta dambe aniga igu daa. Ninkiina uu tago, wuxuu uhi, islaantii maalmahanba waa ka shakisanaa, dabagal baan ku sameeyey, nin bay la heshiisay, waxay doonaysaa intay ku disho ninkaa inay guursato. Haddaad doonaysa caddaynna isu seexi, waxaad arkaysaa iyadoo mindi la soo ordaysa. Islaantii jaanis bay eegata, maalintii dambe isu seexiyey, mindidii bay la soo orod, hoostuu ka eegayay, albaabka waa sii celiyey, waxay isku soo beegtay dhuuntii bay isku soo beegtay, waayo halkanay doonaysa inay wax ka goyso. Intuu soo booday waa nin mindidii intuu ka qaatay buu iyadii dhuunta ka geliyey. Intii dagaalkaas iyo farifirigtaasi ay socotay, intuu cagaha wax ka dayay buu gabadha tulkeedu tegey. Inantiinnii ninkii qabay baa dilaya, ka gaadha buuri. Waxay meeshii yimaadeen inantii maydkeedii iyo ninkii oo mindidii haysta, waa dileen. Intii ay dilayeen buu qoladii nin kale u tegey. Ninkiinni qolaa ku soo duusha, waa la dilayaa, gaadha buuri. Qoladiina waa ku soo gaadheen, dad badan baa meeshii ku dhintay. Waxaasina waa hadalkaas uu dilaalayay ee uu faafinayay. Qodobka ugu dambeeya aan ku soo gabagabaynaya waa beenta. Wamaa adraakum ma alkadib, beentana maxaa idin ogeysiiyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi, mu'minku ma zinaysta? Haa buuri. Mu'minku wax ma xada? Haa. Mu'minku khamri ma cabba? Haa. Mu'minku been ma sheegaa? Maya buuri. Almu'minu laa yakdib, mu'minku been ma sheego. Beentu waa aafo haddii mujtamaca ay ku faafto, mujtamaca kalsoonidiisu ay dhimanayso. Ma run baa laguu sheegayaa mise been baa laguu sheegaya? Wuxuu saamaynayaa jawaarixda qofka, xubnihiisuu saamaynaya. Wuxuu saamayn ku keenayaa qofku markuu dhinto dabadeed, iilka marka la dhigo, waxa weeye cadaabulqabri baa la marinayaa isagaa u gaara, sida axaadiistu tilmaamayso. Ninkii waxa weeye malagu u imanayay ee kelbadda intuu ka geliyo, birta ka geliyo, daanka midig uu gaadhsiinayay qadaadka, dabadeedna uu haddana u dhaqaaqaya dhinaca bidix ee inta lagu qabto birta lagu qabto waxa weeye la gaadhsiinayay qadaadka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey waxa uu idhi, alcabdu yakdibu alkidbata tablugu alaafaaq, waa qof been sheegaya, beentaasina ay caalamka ku faafayso. Maanta Facebooka waxaad ku qorayso, YouTube-ka waxa aad ku duubayso, waxa aad live-ka u soo gelayso, hadallada aad ku hadlayse lagaa duubayo iyo hadallada mujtamacaadka dhexdeesa aad ku faafinayso, waxaasi waxay gaadhayaan aafaaq bay gaadhayaan. Waxaa laga yaabaa hadda lafteeda live baynu ku jirnaa, soomaa? Waxaa weeye kelmadda iga baxdaa lagama daba tegi karo. Maraykan iyo Khaliij iyo Afrika, meel kastoo af Soomaaliya laga hadla, waxa laga yaaba qof baa ka dhegaysanaya. Waa alkidbatu tablugu alaafaaq, aafaaqday gaadhaysa. Nebigu xilligaasuu sheegay, laakiin haddaynu xaqiiqadeedu cad haynaa. Xilligaa inay aafaaqda gaadhaa way adkayd, oo Maka iyo Madiinaa usbuuciya loo soconaya 10 cisho iyo ka badan. Haddana waxaa loo kala soconaya saacado. Aaladdani markay timina adduunkao dhan sikinuu hadalkoodu isku gaadhayaa, ama dee dad meel wada joogay noqonayaan.
Oo hadalka waa la wada soconaya. Beenta waxaan ku soo gabagabaynaya, waxba kusii fogaan maayo. Beentu haddii qofku uu bilaabo waa waddan naarta gaadhsiinaysa. Ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Naarta ayuu ku gaadhsiinaya. Beentu liidasho waxaa kuugu filan inay liidato waxaa been sheega qof fulaya, shakhsiyaddiisu daciif tahay, xaqiiqada inuu wajaho aan ku dhici karin. Qofka noocaasaa beenta caadaysanaya oo beenta baranaya. Geesinimaduna waa in runta la sheego. Fa ina alkadiba riiba waasidqa tuma'niina, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Xasan ibnu Cali. Beentu waa tohon. Adigu waxaad is leedahay xablulkadibi qasiir bay carabtu ku maahmaahaan. Beenta xadhiggeedu waa dhowye. In badan waa aragtee maan filaya, qof hadal kuu sheegaya oo markuu kuu sheegaya dee balebele iska dhigaya, waxaa laga yaabaa markaad jiirada ka soo wareegta wixiiba inay been tahay. Xadhigga beentu waa gaaban yahay. Haddii been lagugu shambadeeyo ama lagugu calaamadiyana, run badan oo aad u baahan tahay bay ku seejinaysaa oo dadku aanay kaa aqbalayn, dadku aanay kaa aqbalayn. Qofka shakhsiyaddiisu inay xawowdana waxaa ka mida inuu runta ku dadaalo, u badheedho, meeshay doontaha kala dhacdo, runta inuu iska sheego. Taasi waxay keenaysaa inuu xitaa iska ilaaliyo waxyaabihii beenta ku kallifayay, inuu iska ilaaliyay keenaysa. Beentuna walaalayaal waa dhaqan aad u xun. Welibana waxaad la yaabaysaa qof baaba sheega. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, been haddaad sheegayso maxaa la sheegaa? Been run u eg bay yidhaahdaan. Beenta lafteeda isdhaanta. Mid baa samada buluuggaa ku odhanaya samadu waa cadda, been qayaxanoo qaawan ayuu halkaa isla soo taagaya. Waa xishood la'aan iyo xaya la'aan wey. Waxaa kaloo taa ka la yaab badan qofku inuu beenta u sheega dan la'aan. Waylun liman yuxadisu alqawma fayakdib, waylun lahu uma waylun lahu uma waylun lah. Dadka kaga qosli ayuu u samaynaya, beena u samaynaya. Maanta halkan ka baxa, sidanaan yeelay, been cad buu wadaa. Wuxuu doonayaa dadka inuu ugu maadeeyo ama kaga qosliyo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, hoog baa u sugnaaday oo hoog baa u sugnaaday oo hoog baa u sugnaaday ka dadka u sheekaynaya, beenta u sheegaya si uu waxaweeye uga qosliyo. Walaalayaal, kelmadaha kooban waxaan ugu talagalay dhibka iyo aafada iyo musiibada carabku uu keenayo. In badanna waa laydinkala hadlay, waana laydinkala hadli doonaa insha Allahu tacaala, inaynaan carabka ku halaag mudan oo aynu ka digtoonaanno, sida Abi Bakar radia allahu tacaala can, afdalu hadihi alumma, intuu qol hoosta ka soo xidho ayuu carabkiisa intuu qabto ayuu odhanaya: hada aladii awradani almahaalik almawaarid, kaya halaagaya waa kan, kaya halaagaya waa kan. Dareenka noocaasa inaynu yeelanno oo aynu carabkeenna ilaalinno, xisaabtanno waxaynaga soo baxaya, ogaanno wax walba in laynoo qorayo, ilaa taaha aad taahayso markaad xanuunsanayso ayaa culimmadii hore tilmaameen in waxa weeye laysu qorayo, kadibna iyagoo xanuunsanayay taaha xitaa joojinayay. Inaanu sidaa u digtoonaanno weeye. Aakhiru zamaanna waa joognaa. Alla subxaanahu wa tacaala carabkeenna ha ilaaliyo, xaqana ha waafajiyo, aafaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisana Allah inaga fogeeyo. Ee hadalka wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, hadalka deelqaafka Ilaahay cadhogelinayana Alla subxaanahu wa tacala haynaga ilaaliyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.